Daa'uud wuxuu yidhi guriga ay degan tahay hal sanoo canshuur dhaaf ay ka soo qaadatay Madaale. Midda kale oo xaaskayga kale hooyaday la degan tahay na maalin kasta ilmaha iyaka waa la xiraa, lacagaa laga qaadaa. Naagtaas Daa'uudka waraaq canshuur dhaaf oo sanaday wadataa. Arri warqataanaan wataa minaan kuu wacayo Madaalana adiga waay, waa laga noqonaa yidhi. Dadka noocaasa xoog loogama adkaana, dowladnimaa looga adkaada. Cagabarura ishaan i yeel haddaan ku dhaho ma Habargidiraan caayay, walaalayaal? Marka waxaa la rabaa in aniga Abgaal iyo Habargidir isku si ii dhibsadaan. Waxaan u arkayaa in kuwa Habargidira oo Abgaal u shaqaynayay ay yihiin kuwa warkayga duraaya. Walaalow, haddaa Habargidir tahay, sharafkaagaan jecelahay, noloshaadaan jecelahay, karaamadaadaan jecelahay, taariikhdaadaan jecelahay. Ma astaahishid in Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisu ku tiriso, ma astaahishid, waa ka sarraysaa. Daris fiicanaad leedahay oo daris ma lahan. Qalbi fiicanaad leedahay, waa ilowsha dhowdahay, cudur ma kugu jiro, geesi baa tahay, deeqsi baa tahay, waa ka jir iyo dhiig qurxoon tahay, Soomaali baad wax la wadaagtaa, magac iyo maqaam baad leedahay. Yaan lagu isticmaalin, yaan cadow lagaaga dhigin Majeerteenka Gaalkacyo aan wada degannahay, yaan cadow lagaaga dhigin Ogaadeenka aan meel kasta wada degannahay, yaan cadow lagaaga dhigin Isaaqa gobta oon aan lahayn jabhadaha isbaysiga lahayn, yaan lagugu dirin, yaan mustaqbalkaaga Habargidir laga dhigin andhar qof meel ku jira oo Abgaalku ay u taliyaan. Fiiri, waxaan rabaa, waxaan arkay gabdho yaryar, dhowr group, dhowr gabdhood Habargidira oo social media soo galay: "Cabdiraxmaan Cabdishakuuro, Hogarowa baa tagtay." Abgaalaa ka dhex hadlaaya. War Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi iyo Sheekh Shariif iyo Cali Geedi iyo Abgaal oo dhan, ilaa xataa dagaalkii afarboodkii kadara waa kii la hadlaayo, qaraabaa nehe noo soo dhiibi lahaa, taarka kala hadlaayey oo cagmadhiga uu raadiya Muqdisho ka soo daynayay. War haddii nin Abgaalaha ou tago Garowe, ala Habargidir waa sabcinaynaa. Haddii nin Abgaala ou tago Kismaayo, waa sabcinaynaa. Goormaan raaciyad noqonay? Raaciyad nooma ahan, nama raacayaan, waxba nooma ogola, laba degmay nagu soo reebeen, dowladnimadiiya naga saareen. War Isaaqu waa xisaabtamaa, xisbiyay ku xisaabtamaan. Garxajis iyo Habar Awal waa wada dhasheen iyo Habar Jeclo, waana xisaabtamayaan. Waa adduunya, waa garbootan ceel. Fiiri, ceelka markaan shubanayno, ree ayaan leeyahay Habareji, Habareji ceelka iska shubta, niman cayra hatiin ree ayaan lama dhahan, ma dhahayaan. Maxaa yeelay Habareji haddaa shubataan saacad, annakana saacadaan shubanayna leeyihiin. Waa sidaas aan rakaatiya. Horta dowladnimadu waa noocaas. Abgaal waa ritay oo ritay oo ritay oo rakaatay oo ritay oo rakaatay oo ritay oo rakaatay oo macaawanadii qaatay oo wax walba qaatay oo safaaradihii qaatay. Kama yeeli karno in aan ogolaano nin Habargidiruhu inuu Garoowe tago in aniga cay iiga dhigtid. Garoowe waa walaalahay, Garoowe ani ima weerari karaan. Hadday isoo weerareen, Abgaalaa hor socday. Ninka 10 kilomitr ka kaxii lahaa Cali Geedi uu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud Shaada Sharaf uu siiyey. Wixii u aalaasaya sheikh u ahaa Cali Wajiisa u ahaa, kullina waa u joogaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, dowladnimadu maaha sacab, waa xisaabtan. Dowladnimadu waa isla xisaabtan. Waa maxaa ii ziyaaday, maxaa ii qabatay, maxaan kugu taageeraa? Habargidir waxaa looga baahan yahay in marka hore la helo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, walaalow, ina adeero, waa ku taageersanahay, waxba kaama rabo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, walaalow, sagaal nimow cayra oo iliid ah oo saraakiila oo waxgarada oo ganacsataa, sagaal nin inta goobatid, 10 nimow cayra noqda, 10 Sacad haad helaysaan, 10 Saleebaana haad helaysaan. Cabdiraxmaanow, cayr hel, Habargidir waa helaysaa. Habargidir haddaa heshid, Soomaali waa helaysaa, cid kastana waa helaysaa. Waa la nacay ciddaan Xasan Sheekh Maxamuud. Oday ma lahan, nabadoon ma lahan, sheekh ma lahan, abaal ma gudaan, ma dhergaan, xil ma dhaafaan, xil ma qabto, eedu ma qabato, xasuus ma lahan, cadow cadoway noo arkaan, challenge nugula jiraan. Sidaa awgeed sax maahan, Cabdiraxmaanow, keligaa inaad socotid. Mar labaadan kugu celinaa, Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaanow, sagaal nin oo cayra goob, ganacsato, siyaasi, saraakiil, 10kaas nin. Soomaaliyaad joogtaa, buug fayr ma joogtid, adduunka kuma noolid kale.
10-kaas nin ha sameeyeen urur furan oo Habargidirtu ka soo qayb gasho, way kuu imaanayaan. U khudbee oo u sheekee oo goob macnaad samaynaysaa, Xawaadlaad helaysaa, Murushadaad helaysaa, waxaad helaysaa xataa laga yaabo qolo kaloo Abgaala oo iska wareersa inay kuusoo gasho. Laakiin maahan miisaankaaga, Cabdiraxmaanoo, waxa dhuminaya waa keligaa. Anna adoo keligaa inaan ku taageeraan rabaa. Walaalow, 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 10 nimoo cayra goob. Saleebaanaa kaa xishoon doona, Sacadaa kaa xishoon doona, Saruuraa kaa xishoon doona, Xawaadlaa ku ixtiraami doona, Habargidaraad heli doontaa. Wakhtigaa loo socdaa, sanadaa haray. Cabdiraxmaanow, goob magacaa jiri. Cabdiraxmaanow, laguma dhagax yeeyeen maalin kasta haddaad dadkaaga hoos ugu noqon lahayd. Cabdiraxmaanow, Muqdisho waxa aad ugu nooshahay oo Xasan wax walba ugu sheegaysid waa inaad nin Habargidro cayra tahay. Ha ka faanin ee hoos ugu soo deg. Dadkan Habargidiraa la yidhaha, cayraa la yidhaahdaa, dad goba waaye. Waa lala tashadaa, waa loo doodaa, waa la dhex tagaa, wax kale waxba ku noqon maysid. Sidaa awgeed, Cabdiraxmaan, intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Habargiirta kalnimidaan leeyahay. Walaalayaalow, waxaan u baahanahay nin Saleebaana ama Sacada ama Saruura oo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur xor ah oo Soomaaliya xil ka raba oo xisbi leh oo dadkiisa wata. Xataa suldaanka beesha Saruur, suldaanka beesha Saruurow, Habargidir isugu yeer, Saruur keen, adaa madax u ah, qola ceyrahan kuu soo diraynaa, isugu yeer, dhaqan Habargidir samee, xisbi Habargidir samee, magacaa jiri. Haddii la helayo Sacad, looma baahna keliya Sacad Xasan Sheekh Maxamuud u dirinaye. Qof Sacad oo xora oo aan xisbi Abgaal ka tirsanayn waa loo baahan yahay. Nin Saleebaana waa loo baahan yahay. Walaalow, mid ogow, dowladdu markay 3 sano gaarto waa laga daldoorsadaa, waa laga tagaa. Markaad ogaatid waxay qabanayso, dowladda kalea loo damaandan dhigtaa oo laga fikiraa. Sidaa awgeed, walaalayaal, aniga oo afka Habargidir ku hadlaaya, Ma Jeerteen col lama ihi, Daarood col lama ihi, Hawiyaha kale col lama ihi. Waxaan rabaa inaan xodxoto. Isaaq col lama ihi. Soomaaliya hadday dowlad noqonayso, inaan madaxda sare goobtaan rabaa, inaan isbahays samaystaan rabaa. Andhar qof ma noqon karo. Ilaahow Abgaal waxsii, digar aan ka daysanaya ma dhihi karo, iima qaadanto. Ma ogola inaan wax noqdo, horay uma ogolayn. 60-kii Cabdullaahi Ciisaa keenay, 67-dii Mudulood nimanka la dhihi jiray xilkii oo dhan Daaroodaa ka qaatay. 90-kii yaa nimid, waa noo quuri waayeen annakoo guddoomiyaha ururka USC inaan madax noqono. Waxay ula dhunteen in Abshir Hamaan iyo meeshii la dhihi jiray xagga. Maalin kasta marka Majeerteenaa xun, Etoobiyaa xun, Israa'iilaa xun, gaalaa xun, aniga la dhihi maayo. Walaalow, dhulkii gaaladan ka shaqaysanaa, Majeerteenaan daris la nahay. Gaalkacayo magaalada keliya Hawiya Daarood wada degan yihiin ee nabad lagu wada joogo waaye. Waa niman daris fiican leh, waa niman daris fiican leh. Sidaa awgeed dalkanu waa federaal. Xasan Sheekh Maxamuud federaalkuu diidan yahay, maxaa yeelay qabiilkiisa Wacaysle Galmudug 5% ay ka degaan, 5 ma dhisna, dad tira yar waaye. Fiiri, dad tira yar waaye Abgaal. Maxay u tira yar yihiin? Magaalo kastoo la tago dadkii waa la qaatay kuleeyihiin. Xaggee aadeen ilmihii, odayaalkii, kuwii uurka lahaa, ciyaalkii la nuujinayey? Shabaabaa qaato, gooday ku shubeen. Ilaha kugu dhaarsi, fiiri, haddii ree ayaan le inta lasoo wado, inta ilaa Etoobiya laga soo wado, inta Abgaal deganaya Kaaraan la keeno, waa la yaabi lahaa, meel kastay tagnaa lahayeen. Sidaa awgeed qabiil aruursan oo hal magaalo degan oo gees ka degan oo maalintoo dhan waa badanahay, aniga ma og tahay, aniga waa maalin kasta waa badan tahay, yaa u sheegay? Haddaa badan tahay, Kaaraan ka baxay ilaa Ceele Cadda mari deg, dad tira yaraa tahay, Xawaadlaa kaa badan, xaqiiq waaye. Murursado waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, tashada sidaa Ceelboor u xoraysa lahaydeen magacii jiri iyo Duduble. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, dadka Habargedirta waxaa laga rabaa inay soo ceshadaan milkiyaddii qabiilkooda. Milkiyaddii qabiilkooda ayaa wiilal waxay ku meheriyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad igu beeninaysid, public soo gala, sheeg. Hal dhaqan ma ogolin, dhaqanka dame baqalka ma ogolin. Baqalku waa caraysan yahay.
Doodiisana ma sheegan karo. Walaalayaal, war magaalo waa inaad dhahdaa shalay waxaasaan haysta, maantana waxaan ma haysto. War magaalo waa inaad dhahdaa, inaad ku xisaabtantaa. Fiir, kaltanka ceelka baadiyaha waa lagu xisaabtamaa. See ugu xisaabtami weyse kaltanka dowladnimo? Dowladnimada ilan waa waxa ugu sarreeya. Fiiri, dhaqankii, diintaadii, masaajidkaagii, ganacsigaagii, sumcaddaadii, ganacsi, wax walba siyaasadda xukunta. Dhaqanku waxuu ilaaliyaa beesha, laakiin siyaasaddii xukumaysay in maalin kasta aad marti ka noqotid, maalin kasta inaad marti ka noqotid oo maalin kasta aad keentid qof adiga kuu daran, sax maahan. Middaas ayada calaacal miya? Calaacal maaha. Sida awood, walaalayaal, aan ku xisaabtanno. Axmed Madoobe waxaan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee afka ciidda ugu geliyey hargaantiga lagu aqaloocan ceelqabka ah, kaas oo u qaatay Soomaaliya iyo cagabaruurada Habargidir, oo sida gabdhaha laba laba oo u legdo. Ninkii gabdhaha la koro wuxuu yidhi laba labo halle igu soo baxo meel legdina. Inta tegey laba wiilaa loo soo bixiyey, go camala loo waray. Maxaa hela uu yidhi? Laba soo ma dhihin yidhi adiga. Asuu yidhi laba gabdhoodaan dhahay aniga, laba gabdhoodaan.